Dadka deegaanka ayaa guulo waaweyn ka gaartay howlgallada haatan ka socda deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgal Galmudug oo haatan ciidamada huwanta ah ay gaareen deegaano ka tirsan Galgaduuda. Dhinaca kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday in 2022 gudaha Soomaaliya ay ka geysteen ilaa iyo 15 duqeymood oo dhammaan lagu weeraray Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale sheegtay in weeraradaasi lagu taageerayey ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee haatan howlgallada culus ka wada gobollada dalka. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa duqeymahaasi lagu dilay ilaa iyo 100 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay abaabulayeen inay qaadaan weeraro halis ah. Sidoo kale waxa uu Maraykanku meesha Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta qaran, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu door karoon warka habeennimo, waxaana ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab ay wadahadal ka codsadeen dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqday ciidankii tababarka lagu soo xiray dalka Eritrea, fariinna u diray. Guddiga la socodka iyo dib oogista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo guddoon cusub maanta doortay. Baraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dibadbaxayaal maanta lagu daldalay waddanka Iiraan.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad dhegaysateen qodobadii warka oo kooban, iminkana waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad dhegaysateen oo intii hore ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulfataax Qaasim Maxamed ayaa sheegay in kadib guulaha ay gaareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab codsadeen in wadahadal lala galo, sida uu sheegay. Wasiir ku-xigeenka warbaahinta kula hadlayay xarunta golaha shacabka waxa uu sheegay in cid kasta oo ka tirsan Al-Shabaab ee dalkan markaas u dhashay lasoo dhaweynayo, balse kuwa ajaanibta ah waddada keliya u furan ay tahay inay dalka isaga baxaan, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya.
Maanta iyagaa wada hadal ku jiro.
Laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waye laga ciribtiro ayaan go'aan. Runtii ma kuu sheegaayo hadda waxaasaa dhacay iyo waxaasaa waxa waye meeshaa ka dhacay kuma sheegay, laakiin waxaa ogaanaysaa inaan dagaal ku jirno, dagaalkana khasaare iyo faa'iida intaba inuu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa saxaafadda iyo shacabkaba waxa waaye inay nagala shaqeeyaan sidii kooxahan argagixisada loogu guulaysan lahaa. Mar kastaba dadaan dagaal ku wada jirno oo aan ku wada dagaalamayno caqiido, aan ku wada dagaalamayno ilaalinta xuquuqda aadanaha, caruurta iyo deegaankaba iyo muxuu ahaa dadka berimageedada iyo dowladnimada waxa aan ku difaacayno, waxa weeyaan wuu soconayaa waxa waa ilaa laga takhaluso. Laakiin macnaha ma jirto cid aan dagaal kula jirna inay naga seexanayso, macnaheeda maaha, annagana waxa waaye kama seexanayno. Marka mar kastaba waxa weeyaan waa dhacaysaa inay waxa waaye weerar soo qaadaan ama aan weerar ku qaadno. Cadowga xanuun badana waxa waaye la gaarsiiyey, wuxuu kusoo koobmay waxa waaye qaraxyo gaadma iyo miinooyin waxa waaye kusoo koobmay iyo beegsiga waxa waaye shacabka. Laakiin ciidamada waxay heegan u yihiin inay kooxdaasi cashar u dhigaan, sida aad ku aragteen meelo badan waxa waaye lala wareegay. Maanta iyagaa wada hadal ku jiro, laakiin annaga maanta waxay naga taagan tahay wax la yidhaahdo argagixiso in Soomaaliya waxa weeyaan ay waxa waaye laga ciribtiro ayaan go'aankeeda qaadanay, madaxweynaha uu qaatay, golaha fulintana waxa weeyaan ay ku shaqaynayaan, ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanada waxa weeyaan diyaar waxa way ugu yihiin. Saxaafaddana aan rabno inay waxa weeyaan ku taageeraan dhammaan inta jiidda hore ee dagaalka waxa weeye ku jirta.
Wadahadalka mayagaa soo codsada Al-Shabaab?
Wadahadal iyagaa soo codsaday, laakiin waxa weeyaan waxay ila tahay Shabaab yaana dhihina khawaarijtu waa laba nooc. Noocna waxa weeyaan waa ajaanib, noocna waxa weeyaan waa kuwa dalkan u dhashay. Kuwa dalkan u dhashay fursad waa leeyihiin, laakiin kuwa kale ee waxa weeyaan duulaanka ku yimid uma lahan wax xaq ah waxa weeyaan lagula wada hadlo. Hal wadaa u furan, waddada u furan waxa waa dalka inay isaga tagaan. Kuwa dalka u dhashayna xilli kasta hadday issoo dhiibaan diyaara loo yahay, laakiin wax lagula gorgortamo oo meesha yaalo waxa weeyaan ma jiro. Waa inay dowladnimada raacaan oo waxa weeye isu soo dhiibaan oo shacabkoodii dib ugu soo laabtaan, iyo waxa weeyaan inay waxa weeye rasaastaas waxa weeye ka warjiriyaan. Wax kaloo waxa waaye ka dhexay ma jiro, ma jiro wax dabacsanaan ah ma jirto. Ciidamada waxa waaye waa feejigan yihiin, waa heegan, laakiin dagaalka mararka qaarkiisa waa dhici kartaa in waxa weeyaan kedis iyo waxyaabo faja waa ay dhici karaan, maadaama mar kastaba taatikada dagaalka waxa weeyaan waxa waaye lagu kala duwan yahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdilfataax Qaasim ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinaya markaasi wadahadalka uu sheegay inay codsadeen Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu maanta kormeer ku tegay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho oo ay degan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee tababarka dhowaan kusoo qaatay waddanka Eritrea. Qoraal lagu baahiyey barta warfaafinta ee Xamse ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidanka uu xusay in shacabka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in Al-Shabaab muddo kooban kaga saari doonaan goobaha kooban ee ay dalka kaga markaasi sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee tababarka kusoo qaatay Eritrea oo markaasi garab siin doonaan sidii ay markaasi usoo celin lahaayeen ee karaamadii, sharafkii iyo cisigii shacabka Soomaaliyeed. Waa la idin sugayey, laba qolo ayaana idin sugayey, qolo imaanshihiina, joogitaankiina iyo sida aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reereyn ayay u tahay, waa shacabkiina, dadkiina iyo markaasi calankiina. Qolona waa idin sugaysay, laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan in ay markaasi jabayaan, cabsi iyo sidoo kale naxdin iyo walbahaar ayay la ilxun yihiin, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Barre ayaa dhinaca kale waxa uu baaq u diray dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan shacabka, kuwaasi oo uu sheegay inay fursad haystaan oo la joogo xilligii ay markaasi isku soo dhiibi lahaayeen ee intii la qaban lahaa iyagoo dembiyo gacmaha kula jira, kuwaas oo ula jeeday ururka Al-Shabaab dhallinyarada ku jirta. Guddoomiyaha guddiga la socodka iyo markaasi dib u eegista dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo doortay Xildhibaan Xuseen Iidow kadib doorasho ka dhacday xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa loo doortay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, halka Senator Saciid Xuseen waa Cabdi Xuseen loo doortay xogeyaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada guddoonka cusub ee guddiga la dagaalanka iyo dib u eegista dastuurka baarlamaanka ayaa waxaa goobjooga ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee labada aqal baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga markaasi korjoogteynta dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ah 10 xubnood oo ka kooban labada aqal, kuwaas oo kale ah: kow, xildhibaan waa Cali Yuusuf Xoosh, xildhibaan Maxamed Xayle Axmed, xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab, xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Xuseen Iidow, xildhibaan Maxamed Yuusuf Xasan, senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senator Iftin Xasan Iimaan Baasto, senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, senator Saciid Cabdi Xuseen iyo sidoo kale senatarka 10aad oo ah senator Xasan Xuseen Xaaji. Halkaad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho. Waxaad dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka, iminkana kusoo dhawaada qodobada dibadda. Akhbaaraadka qodobka ugu doorka roonna waxauu noqonayaa: warbaahinta dalka Hiiraan ayaa shaacisay in laba nin oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha dalkaasi maanta la daldalay, kadib markii lagu soo oogay in ay markaasi askar lagu maga waa markaasi askari lagu magacaabi jiray ee Raxmullah Cajameyn ku dileen degmada Karaaj oo u dhow caasimadda dalkaasi ee Tehraan bishii Novembar 3deedii sanadkii hore 2022kii. Wakaaladda wararka ee hay-adda garsoorka Iiraan ee Mizan Online ayaa sheegtay in askarta waa markaasi askari adeegsanayaashaasi ee dileen oo ka tirsanaa ciidanka Baij si markaasi oo si mutadawacnimaha ula shaqeynayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wakaaladda ayaa waxa ay magacyada raggan maanta la daldalay ku kala sheegtay Maxamed Mahdi Karami oo 22 sano jir ah iyo Sayid Maxamed Xuseyni oo 39 sano jir ah. Daldalaadaasi ayaa waxa ay tirada dadka loo daldalay dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi ka dhigtay afar qof. Ee dibadbaxyada rabshadaha wata ayaa waxa ay dalkaasi ka bilowdeen bartamihii bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2022kii, kadib markii haweeney lagu magacaabi jiray Maasha waa markaasi Mahsa Amini oo 22 jir aheyd ay markaasi ku dhimatay gacanta ciidanka anshaxa ee dalkaasi. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta qaran ee magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, waxaynu daleenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.